Dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Jimco wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka xulanna waxaa qeybka ah maamulka
Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Aynu ku bilownay, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo beelaha ku dagaalamaya deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaani ka warramaya.
In ka badan 8 qofood ayaa ku geeriyootay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo shalay ilaa xalay ka soconayay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan uu ka soo jeeda Galgaduud ay dad shacab ah ku dileen deegaanada degmada Matabaan, deegaano hoostaga, kuwaas oo ka soo jeeday gobolka Hiiraan. Intaasi wixii ka dambeeyey xiisadda waxa ay taagneeda, inkastoo ay socdeen dadaallo kala duwan oo ay wadeen mas-uuliyiin ka socday maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka labada dhinac, balse nasiib darro ugu dambeyn way guuldaraysteen dadaaladaas, iyadoo dagaalka shalay ah uu ka qarxay deegaanka Tuulo Oomane oo hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay degmada Matabaan si ay u dhadhexaadiyaan, balse dadaaladii ay wadeen way guuldaraysteen. Intaasi kadib taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa ku baaqaya in la joojiyo dagaalka oo gogosha nabadda la iskugu yimaado.
Dee meel hadda dagaal ka socdo oo laisu soo gurmaday, waa nasiib darray nugu noqotay in annagoo meesha taagan 2 habeen iyo 2 maalmood u taagnayn, dib u heshiinta u taagnayn, taleefanno waxgaradka kula hadlaynay, meeshii wax ka dhaceen oo dagaalku ka dhacay taagan, inuu dagaalna kor dhaco aad iyo aad aan ugu xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta dagaal ayaa ku furan. Dagaalkaas dagaal aan ahayn oo dagaal beelaad oo dagaal macnaa la'aan lahayn in ay maanta dad noogu dhintaan ama nooga dhaawacmaan, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Maxaa yeelay annaga haddii aan nahay reer Hiiraan, weliba waa la ogyahay waxaa nagu furan dagaal muxuu ahaa alqaacido iyo argagixiso ayaa nagu furan. In dhabarka dagaal uu ka dhaca aad baan ugu xunnahay. Waxaan leenahay waxgaradka iyo maamulka iyo cid kasta oo wax ka geysan karto in dagaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo waa ku baaqaynaa. Dadkaas waa dad walaalo ah, waa dad deris ah, waa dad weligood wada noolaa, waa dad abti iyo oysan ugu ah. Waxa deeqi kara oo ay ku noolaan karaan waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasaan annagan u soo baxnay inaan xoojinaan rabnaa, inaan aragnaa rabnaa meeshuu dhibka ka socdo. Kolley hadda muxuu ahaa ii sheeg, dhacdadaas maanta dhacday oo dagaalkaas annaga nagu kor dhacay ayaa runtii aad iyo aad muxuu ahaa aan ugu xunnahay, aad baan ugu xunnahay. Balse wixii dhici lahaa kun sanay kaawen yihiin, haddana ka daali mayno. Guddoomiye Dhoobey iyo Guddoomiye Bashiir waxay joogaan meeshii, annagana uma dheerin. Inaan isu tagnaa rabnaa, inaan nabad ku baaqnaa rabnaa, inaan dadka walaalaha oo dhibaatada ka dhex dhacday aan kala dhex galnaa rabnaa, dhexdooda degno oo aan muxuu ahaa roobka iyo qubaha iyo kuleylka aan ugu adkaysanno. Ayagana walaalaheen waxaan leenahay, labada dhinacba waxaan leenahay, walaalayaalow kala jooga, walaalayaalow waxbadda joojiya, walaalayaalow wada hadla, walaalayaalow dhibaato muxuu ah ciil ka bax ciilgal bay leedahay. Shalayaa mid naga dhintay, kuwo kalaa maanta naga dhintoo naga dhaawacmay, kuwo kale yaysan naga dhimanin, kuwo kale yaysan naga dhimanin. Waxaan leenahay xabadda joojiya, maleeshiyaadka dib ha loo kala raro, waxgaradka meesha ha yimaadaano, annaga meeshii baan joognaa. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye Dhoobey, xogiyihii gobolka iyo anaga iyo ciidamadii aan wadanay meeshii baan joognaa.
Ugu yaraan 5 qofood oo ku dhaawacmay dagaaladaas ayaa la keenay isbitaalada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Sidaan oo kale dhowr jeer ayay maleeshiyaadkan ku wada dagaalameen deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan, inkastoo laga gaaray heshiisyo aan cago badan ku taagnayn. Labada dhinac ee ku wada dagaalamay deegaanada hoostaga Matabaan ayaa weli isku hor fadhiya, inkastoo aynan muuqanin dadaallo lagu dhadhaxaadinayo.
Warka hore haweenaya degeysanaysaan isla wararka gobolka Hiiraan intaynu ka bixin, roobab lagu qabowsaday ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyari ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
48-kii saac ee ugu dambeeyey roobab xoogan ayaa waxa ay ka da'een deegaano hoostaga degmooyinka Buuloburde, Maxaasi iyo sidoo kale Jalalaqsi iyo Beledweyne qeybo ka tirsan. Roobabkan intooda badan waxa ay da'een shalay ilaa xalay, waxaana roobabkan meelaha sida weyn ay uga da'een waxaa ka mid ah deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Balliga deegaanka Goobo ayaa lagu soo warramaya inuu buux dhaafiyey, waxaana halkaas maanta kormeeray qaar ka mid ah shacabka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka dib u xoreynta loo yaqaano. Waxay sheegeen deegaanka Goobo oo xusuus gaar ay ku leedahay maadaama dhowr dagaal ay ka dhaceen, islamarkaana maanta jawi degan ay ku qaadanayeen ciidamadan iyo dadka deegaanka.
Awalow Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Nimcaan joognaa meeshaan haddii Alla kuu roon yahay waa Goobo, waa meeshii cadowgii Shabaab laga xoreeyey. Meesha dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Dadkii dhintay Allah u naxariiso, dadkii dhaawacmana Allaha caafiyo. Dadka nooluna nimcadan ayay dhuuqi rabaan. Qolo kastaba meeshooda ayay nimco ku heshay, qolo jannay heshay, qolana dhaawacooda Ilaahay ha caafiyaan leyna, qoladii kale nimcadan ayay dhuuqi haysaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta xornimaan joognaa, nimcaan haysanaa. Ilaahay naxariistiisii midda ugu fiican ayaa helnay, mid kasii fiicanna waa ka sugaynaa. Alxamdulilaahi, ciidamadii dib u xoreynta ee degmada Goobo jooga maanta kulli ciid ayay jooga, bil ciidoo labaadaa u dhalatay. Alxamdulilah, Ilaahay Soomaaliya oo dhanna waa salaamaya, ummadda muslimiintana waa salaamaya. Qolo walba nimcadan oo kale iyo mid ka badan Allah siiyaan leh. Alxamdulilah.
Codkaasina waxa ugu dambeeyey faahfaahintii qodob wareedka Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Markana Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan kaga qayb galay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa ku dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya qeybkay u wajahday colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dani ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in ay gabtay mas'uuliyaddii ka saarneyd colaadda ka jirta magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan u dhaqmin in ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo dalkani maamusho. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in SSC aysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaana aanan qasab iyo xoog lagu maamuli karin. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in magacaabista ergeyga ay tahay waqti lumis aanan waxba kusoo kordhinaynin xaaladda.
Dowladda federaalka ah mas'uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraahdo wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftabay ahayd. Arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay. Marka laysku waafaqo ayaa la wada hadli karaa, laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaan la yska dhumin, ergeygeena yaa wakhtiga laga dhumin, dalka iyo dadkana yaan dib loo celin. Intaasaa odhan lahaa. Waad mahadsantihiin, guul baan iin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadayay xilli aan weli xal rasmi ahna laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, kaasi oo salka ku haya arrinta awood qaybsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha ka yimaada beesha caalamka.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya oo safar ku gaaray. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta qodob wareedkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaalkii ugu horreeyay ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya tan iyo sanadkii 2019-kii, wixii ka dambeeyay uu khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay kadib isku daygii ciidamada Itoobiya ay ku doonayeen inay kusoo qabtaan Agoosto 2019-kii. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeysay isu soo dhowaanshiyaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya. Waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo uu ka mid yahay generaalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya, oo uu kala hadlay arrimaha ciidamada Itoobiya iyo howlgallada ka qayb qaadanayaan ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa magaalada Addis Ababa waxaa ku marti qaaday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka Itoobiya oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Kulankan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu soo afjarayo khilaafkii tan iyo 2019-kii u dhexeeya dowladda Itoobiya, markaasi oo ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya isku dayeen Agoosto 2019-kii inay soo qabtaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhegaystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Ee markana dibadda, ciidamada Ruushka ayaa gantaalla ku tuuray magaalooyin ku yaala dalka Ukraine xilli dadka ay hurdiyeen subaxnimadii Jimcaha maanta. Ugu yaraan 12 qof ayaana ku dhintay duqeymaha ugu horreeyay ee ballaaran muddo 2 bilood ah. Weeraradan aroornimadii hore ee saaki ayaa lagu qaaday xilli Kiev ay isku diyaarinayso inay qaado weerar rogaal celis ah oo ay isku dayeyso inay dib ugu soo ceshato dhulka uu Ruushka ka qabsaday. Bartamaha magaalada Cumaan, dabdimiska ayaa la dagaalamayay dab xoogan oo ka kacay dhismo guri oo la degan yahay, kaasi oo ku dhacay dabaqa sare. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan laba caruur ah. Sagaal kalena isbitaalada ayaa loo qaaday, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Magaalada Koonfur bari ee waddanka Ukraine ayaana gantaale ay ku dhaceen guri, waxaana ku dhintay ilmo 2 jir iyo sidoo kale sad haweeney 31 sano jir ah. Guddoomiyaha gobolkana waxa uu sheegay sidaasi. Saddex qof ayaana sidoo kale ku dhaawacmay weerarka. Militariga Ukraine ayaana sheegay inay soo rideen 21 ka mid ah 23 gantaal uu soo riday Ruushka. Argagixisada Ruushka ayaa wajihi doonto jawaab cadaalad ah oo ka timaada Ukraine iyo caalamka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaana ku qoray fariin uu soo dhigay bartiisa Telegramka. Maanta waxa uu Ruushka ku beegsaday weerarada Jimcihii saakay, inkastoo ay si joogto ah ay u garaacaan.